Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo aabbahan Soomaaliyeed oo halkan ka muuqdo. Aabbahan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Qaasim Xaaji Naaji. Wadaadkan, Allaha u naxariistee, maanta ay ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Da ahaan wuxuu jiray ama uu ku geeriyooday 95 sano, 95 years. Wuxuu ka mid ahaa aabbahan dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka berikiciyey guryahoodii. Wax xusid mudan, Sheekh Qaasim, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa imaam masaajid, sheekh caalim ah, reer Muqdishona ay aada u garanayaan ayuu ahaa. Bal waxaan ka hadlay ama sheekhaan ka hadlay saa u fahanto waa wadaadkan Soomaaliyeed. Hal mar muuqaalkiisa isagoo ka hadlaya dulmiga loo geystay markood aan soo dhaweeyo ama aan isla daawano, saa u fahantaan shakhsiga islamarkaana aan ka hadlayo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله، أن سيدنا محمد عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسول محمد. Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa islaamka, dadweynaha muslimiinta, inaan shalay maantaan shalay gurigayni ka baxnay, alaab dadka qaadan layidhi guriga waa la dumihaa, lacagna waa dhiibaysiin, waana la gadi guriga, wax ma haysano. Waxaan ka rabnaa muslimiinta, ahalka, qaraabada, kulli inay garabna siiyaan, gurigan nala soo celiyo, dadkan oona dhibaan nala laga qabto muraadka.
Okay, Sheekh Qaasim markii gurigiisa la burburinayay, alaabta bannaanka loo soo dhigay, ayuu muuqaalkan soo duubay. Wuxuu yidhi: "Soomaali Maxamedey, nagala hadla dadka islamarkaana dulminayo." Dib aan ku celiyo sidaa u fahanto sheekhani qofka saxda ismarkaana uu yahay. Inta badan Sheekh Qaasim waqtigiis wuxuu ku bixin jiray masaajidka, ilaa wuxuu ahaa nin da'diisu aada u weyn tahay. Markii laga soo tago da'diisu inay weyn tahay, haddana wuxuu ahaa nin indhoolo ah. Masaajidka ayuu khudbo ka akrin jiray, kitaabana sidoo kale masaajidka ayuu ku akrin jiray. Waxaa dulmi u geystay aan la soo koobi karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska islamarkaana waqti xaadirkan uu hogaaminayo kana arrimanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa markay isweydiin mudan, wadaadkan dulmiga loo geystay maanta waa uu naga hooseeyaa oo waa la aasay, Ilaahay ha u naxariisto. Dulmiga loo geystay ninka maanta ganacsadaha ah ee gurigiisa gatay, ninka maanta siyaasiga ah ee qori caaraddii aabbahan Soomaaliyeed gurigiisa uga soo saaray, maanta siduu dareemayaa? Habeeno badan buu walbahaar ku seexday, laakiin caawa kuma seexanayo. Caawa waxaa walbahaar ku seexanayo dadkii islamarkaana dulmeen. Maanta yaa cafinayo, yaa idinka cafinayo dembiga islamarkaana wadaadkan Soomaalida u geysateen? Waxaa kaaga daran ninkii ganacsadaha ahaa ee boosaska dadka maskiimaha ah markii la dumiyey gadanayey ee rabay inuu guri ka dhisto, ninkii isbitaal baa la dhigay. Waxaa jirtay dhowr maalmood ka hor muuqaal aan ka sameeyey. Isbitaalkii markii la dhigo xanuunsaday, waxaa loo sheegay labadiisi keliyood inaysan shaqaynaynin. Magaalada Muqdisho dadka ku nool waa dad danyar ah 85%. Sheekh Qaasim waaba ka mid ahaaw dadka ugu wanaagsan bu dhafuurkiis waa arkaysay. Waqtigiis intuu badneed uu soo qaatay, wuxuu ku jiray waqtigii cibaadada, Rabbiga abuurtay uu raaligelinayay. Haye, maanta ma waxaa la dhahayaa ilmuhu ka tegey ha la garib saba, ha la caawiyo, ilaa isagaa la dulmiyey, isagaa dulmi loo geystay? Saasoo ay tahay, maanta marka dowladda Soomaaliya way isdaba qaban kartaa oo aabbahaasi maadaama la dulmiyey, ilmihii uu ka tegay maanta agoomaha ah, ilmahaas ha la garab istaago oo ha la caawiyo oo islamarkaana gurigoodii ha loo soo celiyo. Waa laga burburiyey, dib ha loogu dhiso. Waxaa nasiib xumo maanta ah in ummaddeeni Soomaaliyeed tacaddi iyo dulmi loo geysanayo. Markii laga soo tago boobka dhuleed ee magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaaba ka daran dadkii guryahooda laga berikiciyey bananaha seexdaan.
Ayaa haddana xabad iyo risaas loogu daray. Wadamada kale muwaadiniintooda dadka lacag baa la siiyaa, sax, waa la garab istaagaa, waa la caawiyaa, laakiin Soomaaliya waxa ku siinaya ma arkaysid. Kii shalay ku dulmi baa haddana wuxuu isku dayay inuu adigu ku dilo. Intii guryihii laga burburiyey ayaa gidaaradii ay seexanayeen baa haddana risaas loogu daray. Wax runtii xaq markuu la eego nasiibmo weyn weeye, waana wax runtii aan wanaagsanayn. Maxaa la rabaa marka? Soomaaliya dhibaata maanta ka socotaa, haddii jeer dagaal la socdaan. Waxay ogtihiin in waqti xaadirkan siyaasadda Soomaaliya ay kala guur tahay oo qori la isku sito. Qori xal ma ahan, laakiin maxaa keeni karaa? Sababta keeni karta muxuu yahay? Madaxweyne kastoo imaada muxuu xumaadaa? Sabab ma la isweydiiyey? Waa dhibaatada iyo tacadiga dadka maskiimaha ah oo miskahooda la koriyey weeye, dadka maskiimaha ah oo la dulmiyey weeye. Dulumkana Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Waxaa jira dad tiro badan oo maskiimaha oo la dulmiyey. Dagaalkii 3 maalin ka hor magaalada Muqdisho qabsaday ama ka socday ama ka dhacayba, dad tiro badan ayaa halkaasi ku baabi'een oo siyaasadda waxba aan ka gelin. Aabba Soomaaliyeed oo muruqmaal ah ayay risaas waddada ku heshay, wuu dhintay. Muxuu geeriyooday? Rabbigiisi baa dilay, laakiin yaa sababta iska lahaa? Dadka mas-uuliyiinta. Maxaa la isku haystaa? Kursiga ka deg, anaa ku fadhiisanaya. Ogow, dadkan mucaaradka ah ee waqti xaalis daba taagan mid kastaba interestigiisu fiirsanaya, faa'iidadu wax isaga ugu jirto keliya ah. Waxa la dareen ah ummaddaas Soomaaliyeed ma jirto. Markii la hadlayana waxaa la dhahayaa Soomaaliya badbaadin bay u baahan tahay, shacabkii micnaha ayaa la isticmaalayaa, laakiin waxa la dulminayo, la dhibaataynayo had iyo jeer waa shacabkeena ismarkaana Soomaaliyeed ee danyarka ahaa. Dadkan arkaysaan ee la barakicinayo ee dulmiga loo geysanayo asal ahaantooda xoolo dhaqato ayay ahaayeen, duurkay ku noolaan jireen. Abaaro dhacay iyo sidoo kale xoolahoodii oo ka dhammaadeen baa waxay sababtay inay magaalada soo galaan. Ninkii xoog lahaa xooggiisuu maalayay, muruqmaal buu noqday. Kii kaleetoolana dee dadkan maskiimaha ah ee Soomaaliyeed ee taqwiga ah ee wax haystaan wax weydiisanayay, isagoo ku hay ii kaalmee ayuu waddooyinkii marayay. Soo marka runtii wax aada looga xumaado. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan tacsiyo u dirayaa anigoo ku hadlaya afkaas markaana channelkan ama dad ku xiran qoyskii Sheekh Qaasim, Allah u naxariistay, oo ka geeriyooday. Waxaan leeyahay samari iimaan Allah naga siiyo. Asna sheekhu Allah u naxariisto, wuxuu ahaa ama kuntus ku suntanaa nin aada u wanaagsan, wanaag weyn oo aan la soo koobi karinna lagu sheegayay. Waxaa la ii sheegay sheekha inuu ahaa nin aada u cibaado badan kuna xiray masaajidka. Waxaana arkay khudbad islamarkaa hadda ka hor uu akrinayay. Runtii waxyaalo badan ayuu ninkaasi fahansanaa. Si kastoo ahaataba, saaxib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, anigu Masray ah waxaa idinka tegayaa, saaxiib yaal, sidaa iyo amaano Allah.